Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. And here talking to you again is Teacher Abdulaziz. And welcome, my dear students, to this lesson on page 43, okay? Page 43. So this lesson that we're taking today is from the other lesson that we've took before, okay? That lesson was page 42, and it was about around the house, okay? Around the house as before. It was unit 9, okay, around the house. So today we are just continuing unit 9, which is around the house. So basically we're going to learn these new words, and that are inshallah based on around the house, okay? The first word that we're going to learn today is a bedside table. Bedside table, okay? Bedside table, bedside table, wax kale maaha, wax weeyaan miiska, for example miiska sariirtaada agtaala ayaa la yidhahdaa bedside table, okay? Miiska sariirtaada agtaala ayaa la yidhahdaa bedside table. Bed waxa weeyaan waa sariirtii, side-na waa dhinacii, table-na waa miiska naftiisa, okay? Sidaa weeyaan, bedside table waa miiska sariirta agtiisa yaala ayaa la yidhahdaa bedside table, okay? Rajeynaya inaad fahanteen. So let's move on to the second word, which is and cushion, okay? Cushion, okay? Cushion is just a pillow. Pillow and cushion, they're both the same, was isku mid. Cushion and pillow was isku mid, waxa weeyaan waa barkinta, barkinta la barkado ayaa la yidhahdaa, and pillow and cushion, okay? Number three is rug. Rug, okay? Rug, rug wax kale maaha, rug waa rooga dhulka la dhigo ayaa la yidhahdaa rug, okay? Rooga dhulka la dhigo. Cashirkeena maanta aan hadda wadayo waxa weeyaan cashir ku saabsan cashirkeena hore part two-giis, okay? Waa inaad waxaan rajaynaya inaad fahanteen cashirkeenii hore ee around the house part two-giis weeyaan, masha Allah. Rug waa rooga, rooga dhulka la dhiga ayaa la yidhahdaa rug, okay? Rug waad arkaysaan, rooga weeyaan. Okay, number four, light. Light, light, light waa laambada, laambad weeyaan, laambad weeyaan amba leerka weeyaan, light, okay? Waad arkaysaan, laambada amba leerka weeyaan, light. Number five is a dining room. Dining room, dining room, dining room waxa weeyaan waa qolka cashada, qolka cashada, dining room ama qolka cuntada oo laga waxa weeyaan qol gaar baa jira, dining room ama qol gaar ah lagu cunteeyo keliya, okay? Marka waa dining room, waa qolka cuntada, insha Allah. Number six is a table. Table, a table waa miiska, waad arkaysaan, table waxa weeyaan waa miiska naftiisa weeyaan, table, table, okay? Number six, number seven, I mean, chair, okay? Chair, number seven, chair waa kursiga. Table and chair, kursiga iyo miiska weeyaan. Chair waa kursiga, okay? Number eight, a study, okay? Study, a study room ama study. Study wax kale maaha, badanka halkan lama helo. Study waxa weeyaan waa qol lagu talagalay in lagu shaqeeyo kale, oo lagu shaqeeya. Marka qalabkaaga shaqada ama wixii research oo dhan ayaa ku yaala, okay? Study la yihahdaa. Computerkaaga, miiskaaga, bugaagtaada, wax walba ayaad ka helaysaa, okay? A study. Number nine is a bookcase. Bookcase, bookcase, okay? Bookcase waad arkaysaan, waxa weeyaan cupboard oo kale, bugaagta lagu talagala marka, okay? Waa shelves oo kale la yihahdaa, shelves weeyaan, bugaagta lagu talagala, bugaagta keliya ayaa lagu xareynaya bookcase, okay? Bookcase. Number 10 is a desk. Desk, a desk, okay? A desk waxa weeyaan miiska xafiisyada ku yaa aad badanka ku aragtaan ayaa yihahdaa desk, okay? Miiska weeyaan, waa miiska xafiisyada aad ku aragtaan badanka. Number 11 is a bathroom. Bathroom, okay? Bathroom wax kale maaha, bathroom or restroom or toilet, they are the same. Those three words, they are the same, okay? Bathroom, toilet, and also bathroom, toilet and restroom. Marka bathroom waxa weeyaan waa ka waxa weeyaan suuliga weeyaan ama musqusha ayaa la yihahdaa bathroom, okay? Qolkaas weeyaan bathroom. And number 12 is, amba ereygeena 12aad maanta baranna, shower. Shower, shower, okay? Shower, shower Waxa weeyaan waa showerka, tuushka lagu meedho ayaa la yihahdaa shower, okay? Tuushka weeyaan shower, shower, okay? Number 13 is basically after you get showered, you need a towel and you need a towel, soma? Towel baad u baahan tahay. Towel waa kaas. Towel waxa weeyaan waa waxa la yihahdaa twelve weeyaan, twelve, okay? Ama shukumaanka sidaad u fahmaysaan, twelve ama shukumaan, towel, okay? The other word is toilet, okay? Toilet, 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 toilet waxa weeyaan waa suuliga weeyaan, okay? Toilet waa kaas, suuliga weeyaan, toilet. A bathtub, bathtub, or it's called a bath, okay? Bathtub or bath waxa weeyaan suuliga, mar walba suuligu dhex yaala, bahalka lagu meedho weeyaan, okay? Marka waa la dhex galaa, bathka weeyaan, bathka lagu meedho weeyaan. And the other word is a refrigerator, refrigerator, okay? Refrigerator, a refrigerator, okay? Or a fridge, fridge or a refrigerator, okay? Marka waxa weeyaan baa waxa talaagada weeyaan, okay? Talaagadaas weeyaan refrigerator, or it's also called a freezer, freezer. Freezer waa qaybta sare ee barafka lagu talagalay ayaa yihahdaa freezer, okay? Freezer waa qaybtaas sare, freezer. A kitchen, kitchen, a kitchen, okay? Kitchen waxa weeyaan madbaxa weeyaan, kitchen, okay? Kitchen waa madbaxa. And stove, stove or a cooker, stove or a cooker, stove or a cooker waxa weeyaan waa shoolada isticmaalo for cooking. Marka waxa la isticmaalo marka wax karinayso oo kale amba aad cunto diyaarsanayso ayaa la yihahdaa shooladaas weeyaan. Marka shoolada nafteeda, cooker, okay? Or a stove. A sink, a sink, sink, sink waxa weeyaan waa farxalka amba halka lagu farxasho ayaa la yihahdaa sink, okay? Sawirka saad u arkaysaan waaye, sawirkaas halkaas weeyaan sink, okay? Intaa yar ee la isticmaalo badanka lagu fooldhoqdo, lagu farxasho ayaa la yihahdaa sink, okay? And here we've got a dishwasher, dishwasher, a dishwasher, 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 okay? Dishwasher wax kale maaha, it's mostly not found here, badanka xaggan lagama helo. Waxa weeyaan bahalka waxaana loogu talagalay inuu meero alaabta guriga oo kale, okay? Saxanka, plateka, fork amba fargeetada, qaandada, wax walba, okay? Ayaa la yidhahdaa dishwasher. Waa alaabta waxa weeyaan machine amba qalabka lagu meero alaabta guriga, okay? A cabinet, cabinet or a cupboard, cabinet or a cupboard, okay? Cabinet wax kale maaha, waa halka alaabta marka la meero la geliyo ayaa la yidhahdaa cabinet, okay? Cabinet alaabta markaad meedho ay nadiif yihiin ayaa la geliyaa oo hadhow waa lagala soo baxa, okay? Markaad u baahatid. Cabinet, cabinet, cupboard, cupboard, cabinet. Trash, and here we've got trash can, trash can or a bin, okay? Trash can or a bin. And trash can iyo bin wax weeyaan wax kale ma waa halkaa xashiishka lagu talagalay weeyaan, waa dustbin oo kale, xashiishkaasaa lagu talagalaa. Trash can or a bin, okay? Trash can or a bin. So basically this lesson was very simple, and inshallah, and I will want you to use one of these words as an example and put it in a sentence, okay? Eryadan eryada kamid ah isticmaalsa, sentence baad gelinaysaa insha Allah. Kadibna halka commentiga, put it in the comments and we'll be replying to you back as fast as we can, and inshallah we'll be telling you if you're either wrong or right, okay? Haddaad saxsantahay, haddaad qaldantahay waan ku sheegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Grand Online Academy. See you next time, my dear students. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.